Guddida doorashooyinka kumeelgaarka ee Puntland ayaa soo gaaray Buuhoodle. Waxaa waftigan hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka guddidaasi Jaamac Xirsi Faarax, waxaana ka mid ah xubno ka tirsan guddida doorashooyinka ee Puntland. Waxay kulan la qaateen maamulka golaha deegaanka, odayaasha dhaqanka Buuhoodle, ururada haweenka, ardayda jaamacadaha iyo aqoon-yahanada deegaanka Buuhoodle. Kulankana wuxuu ahaa mid wacyigelin oo ku saabsan qaabkii looga qaybgeli lahaa doorashooyinka Puntland kusoo foola 2021-ka oo ugu soo horeysa doorashooyinka golayaasha deegaanka. Waxaa uu horeenkan ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee Buuhoodle Maxamed Cali Qowdhan oo isagu kusoo dhaweeyey waftigan deegaanka Buuhoodle. Waxaa halkan isna dhinaciisa ka hadlay Cabdilaahi Cabducaal oo ah xubin ka tirsan gudida doorashooyinka Puntland kana soo jeeda gobolka Cayn. Sidoo kale isna halkan waxaa ka hadlay Jaamac Xirsi Faarax, gudoomiye ku-xigeenka guddida doorashooyinka Puntland, iyo xubno kale oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda safarkooda. Odayaasha dhaqanka oo ka mid ahayeen xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle ayaa guddida doorashooyinka Puntland
Kusoo dhaweyno kulan kala war qaadano madax cusub oo inoo timid oo ah guddiga doorashooyinka Puntland. Inta haddii aan ka gudbo, waxaan jeclay si wada jira inu soo dhaweyno guddiga doorashooyinka Puntland, madaxda inooga timid oo hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka ee xubnaha koobana oo runtii warbixin macluumaad fiican inoo sida. Waxay inoo sidaan insha Allah iyagoo inooga warrami doona inaynu si fiican usoo dhaweyno insha Allah. Saad noo sheegteen, gobolkii labaad ee aad maaragtay arrintiina aad ula tagtaan ama la aadaan ee gobolada Puntland ka tirsan aanu nahay, oo ay tilmaamayso maaragtay gobolka ahmiyadda inaad u haysaan oo ahmiyadda idiin leeyahay, oo gobolkii labaad ee hawsha shaqada u dhaqaaqdeen wacyigelinta iyo ku saabsan magaranaysa ka dhaadhicinta barnaamijka cusub ee bulshada aad kii labaad ka dhigteen. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada mudanayaal iyo marweyn, soo dhawaada, kusoo dhawaada Buuhoodle. Cod iyo hal qof inaan waxa ka qayb qaadanaan diyaar u nahay.
Aad baan idinka mahadnaqayaa sida aad noogu soo dhaweyseen dhammaantay xubnaha saaxiibadayda ahina ay ugu faraxsan yihiin. Waa idinka mahad celinaynaa taa. Midda labaad, waxa aan uga gudbayaa sababta aanu halkan u nimi. Waxay qayb ka tahay wacyigelin iyo soo bandhigid qorshaha doorashooyinka Puntland ee inagu soo foole sanadka 2021-ka, sidii aanu wacyigelinta iyo maaragtay sharaxaad uga bixin lahayn oo dhammaan guddidu ay socdaal ku wada marayso sagaalka gobol ee uu Puntland ka tirsan yahay. Qorshaha aanu soo bandhigin ee doorashooyinka ku saabsan waa kii ay Puntland uga guuraysay nidaamkii qabaliga ahaa ee odayaashu soo xuli jireen golayaasha deegaanka. Kaasaa Puntland ka guuraysaa, waxay u guuraysaa nidaamkii dimuqraadiga ahaa ee uu qofku isagu soo dooranaya qofka uu arkay inuu bulshada u adeegayo. Waana nidaamkii xisbiyada badan ee inta qabaa'ilkii laysku dooranayay laga baxayo, loo gudbayo xisbiyo, oo uu qofku xisbiyadaa ka mid noqonayo, dabeedna isagoo magac xisbi ku hadlaya uu mas-uul ka yahay uu qofku uu dooranayo. Kaasi waa qofka qof kasta oo Puntland jaanis u siinaya inuu noqdo qof muhiima oo bulshada qofku doonayo inuu doorto isleeyahay dalka wax ka taraya. Waa midka meesha ka saaraya dadkii iyagu islahaa waddanka waad ku dulman tihiin oo idinku laydinma doorta ama waxma doortaa. Nidaamka dimuqraadiga ee horumarsan ee uu qofku waddanka uu qayb ka noqonayo, maskaxdiisii iyo maankiisaba uu isagu gelinayo qofku isleeyahay waxbuu waddanka horumar keenayaa, nidaamkaa weeye kaanu soconnaa.
Isagoo faahfaahsan qaabkii aan u wajahnay iyo qaabkii aan u dhignay qorshihiisa, insha Allah komishineer Cabdulaahi ayaa kala dhigdhigi doona. Fariinteedu waxa weeye, walaalayaal, waxaan rabnaa inaynu barnaamijka hore ugu soconno. Wacyigelin bay noo tahay hadda. Wixii hadda ka dambeeya ama tijaabo ha noqoto oo golayaashii deegaamada dowlaha hoose ha la guda galo oo annagu uu yahay mandateska iyagu, ama ha loo gudbo qaabkii xisbida badnaa iyo waxyaalihii ka dambeeyey ee dalka dadkan uu ku socon lahaa, aynu wada gaari doono insha Allah. Waxaan jeclaa marka inaan dhammaanteen baynu u heelanaano. Gobolka Mudug oo aanu soo marray, Cayn aanu soo marray, waxaanu isleenahay waa meelaha taariikhiyan, dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaanba aanu ka rajeyno barnaamijkeena la qaadan doona insha Allah biidnillahi kariim. Banaanka lagu gaari lahaa doorasho hal qof iyo hal coda.
Waynu ognahay oo 22 sano ka hor bay Puntland la aasaasay. Xilliga axdi qarameedka waxaa inoogu jiray in 3 sano ka bacdi marka dastuurka afti loo qaado in loo gudbo hal qof iyo hal cod. Ma aanay suurtogelin. Sistamaha ka dambeeyey waa la isku dayey, dhammaantood waxbay meel keeneen oo hadda guddigana waa guddiga saddexaad weeye. Guddigii koowaad aad iyo aad buu ugu dhiiraday, meel fiican buuna keenay, Alla ma qadaray inuu dhammaystiro. Guddigii labaadna asaas iyo waxbuu ka tegey, annaguna kii saddexaad baa una. 22-ka sano ka bacdi dowladdan hadda jirtaa oo madaxweyne Deni iyo Karaash ay hoggaanka u hayaan way ka go'an tahay in 22 sano ka bacdi dartiisaa ku jir kari jirin, oo ujeeddadu tahay in laga gudbo ama loo gudbo habkii lagu soo dhaqmayay ee ahaa xallamoodka ama qabaligaba, oo odayaasheenna isimada iyo cuqaasheenna khayr Allaha siiye ay gacantii lagu hayeen, iyagana ay ka imanayeen. Isagoo faahfaahsan qaabkii aan u wajahnay iyo qaabkii aan u dhignay qorshihiisa, insha Allah komishineer Cabdulaahi ayaa kala dhigdhigi doona. Fariinteydu waxa weeye, walaalayaal, waxaan rabnaa inaynu barnaamijka hore ugu soconno. Wacyigelin bay noo tahay hadda, wixii hadda ka dambeeya ama tijaabo ha noqoto oo golayaashii deegaamada dowlaha hoose ha la guda galo oo annagu uu yahay mandatekayagu, ama ha loo gudbo qaabkii xisbida badnaa iyo waxyaalihii ka dambeeyey ee dalka dadkan uu ku socon lahaa waaynu wada gaari doona insha Allah. Waxaan jeclaa marka inaan dhammaanteen baynu u heelanaano.
Sidii Puntland looga hirgelin lahaa qabashada doorashada golayaasha deegaanka. Guddigaas waxa weeye madaxa bannaan, annagu ma nihin guddiga u horreeyey. Wuxuu soo bilowday iskudaygiisa iyo in waxa weeye la hirgeliyo wuxuu soo bilowday 2011-kii, xilligii madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole. Waxaa la isku dayay in la hirgeliyo oo nidaamka waxa weeye golayaasha deegaanka in dadku ay soo doortaan uu hirgalo. Dhammaanteen dee wayn ka wada dheregsannahay, caqabado siyaasadeed markaa jirayna ma suurtagelin. Waxaa ku xigay madaxweyne Cabdiweli Gaas oo isagana waxa weye isku dayey oo guddiga magacaabay 2016-kii, laakiin isna duruufo markaa jiray inooma hirgelin. Dowladdaani waxay magacowday bilo iyadoo jirta bay tiri waxa weye waxaan ka miro dhalinaynaa in 21 sano wixii la sugaayay aan anagu hirgelinno. Waagi hore waxaa cabashada u badan ahayd guddiga in la magacaabayay xilli dambe, laakiin waxay tiri annagu nala ku eedayn maayo inaan guddiga xilli dambe magacawnay, horey ayaan ka magacaabeennaa, waa madax bannaan yihiin, shaqadoodu waxa weeye ha qabsadeen. Markii annaga bishii Agostna la magacaabay, waxaan ka shaqaynay qorshe inaan dejinno. Qorshuhu waxa weeye dhabbadii lagu gaari lahaa doorasho hal qof iyo hal cod ah. Waxaanu dib u eegnay doorashooyinkii hore, waxaa laga sameeyey cilmi baarisyo, waxaa laga sameeyey warbixinno, inaan bal wixii cilmi baaris iyo warbixin laga sameeyey aan dib eegis ku samayno si aan uga faa'iidaysano maxaa culaysyo hore u jiray, maxaa caqabada jiray, maxaa dhibaatooyin oo jiray. Waxaanu samaynay inaan la tashanno guddiyadii naga horreeyey baanu la tashanay oo la fadhiisanay, warbixin baanu ka dhagaysanay. Waxaan la fadhiisanay bulshada rayidka intaan ka gaari karno, waxaan la fadhiisanay culamada, waxaan la fadhiisanay dhallinyarada, waxaan la fadhiisanay jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baarista, waxaanu la fadhiisanay dadka inta aanu gaari karno aan aragti iyo aan tala ka fileyno. Intaa markaan dhagaysanay waxaanu bilownay in aanu qorshaha aanu qorno oo dejinno. Warqadan marka la inii qaybiyey oo ku qoran tahay jadwalka doorashada, warqadani waa hal beeyada badana. Waxaan rabaa inaan marka nuxurka diraasada aan samaynay iyo qorshaha aan dejinnay oo Garowe aan ku daahfurnay inaanu nuxurkiisa idinkana inla wadaagno. Waxaan inu ku nimi oo gobolka Cayn u nimi oo degmada Buuhoodle u nimi inaan warbixinna inla wadaagno, inaanu ini dhegaysanno, inaynu waxa waaye inaanu tale idinka dhegaysanno, wixii aan markaa aad talana siisaan iyo nooga soo kiinbaxa inaan waxa weeye iyadana qorshaha iyaga aan kusii darsanno. Idinna fariinta aan idin dhiibnay oo maamul iyo shacabka qaybihiisa kala duwan, bulshada qaybihiisa kala duwanna fariinta aa nala qaadaan haddii Alla idmo. Qorshaha markaanu dejinnay Number one, waxaan nidhi dadkan doorasho dhacda waxaa ugu dambeysay haddii xilligii dowladda rayidka laga soo bilaabo 50 sano iyo ka badan. Kolley anigu ma jirin, mana soo gaarin. Dad badan oo inta jooga dadku waxay u badan yihiin markii safka dhinacaana laga reebo dad madax madow bay u badan yihiin, iyaguna ma soo gaarin. Marka waxaan nidhi waxay u baahan tahay in wacyigelin ballaaran la sameeyo, wacyigelintaasoo bishii December ka bilaabanaysay ilaa maalinta doorashada. Waxa waaye bisha ka horeysa marka doorashada la qabanayo, sidaan u qorsheynay 2021-da. Wacyigelintaas dadka waxaa la rabaa in la baro xuquuqda dastuuriga ay leeyihiin, in waxa weeye ay xaq u leeyihiin inay waxa weeye codeeyaan, inay dastuurka ugu qoran tahay inay iyagu talada leeyihiin, dadka matalaya inay iyagu soo doortaan, iyo waxbarashadii qofka codeeyaha ahaa sidii u codeyn lahaa, processku mari lahaa, in la baro dadka xeerarkii doorashada lagu maamulayay.
Dumarku inay ka muuqdaan in doorashooyinka soo socda oo qayb weyn ka qaataan sida ay u horumariyaan doorka ay ka ciyaaraan horumarka mujtamaca Soomaalida. Gobolka Sool hal gabadh baa hadda ku jirta baarlamaanka. Waxaan rajayn doonaa inaan mustaqbalka soo socda ay gabdho badan ka soo baxaan. Taas gabdhaha waxbartay oo mutacalimiinta waa inay gobolka Cayn, sorry, waa inay qayb ka qaataan in doorashooyinka soo socda si ay mujtamacooda kor u qaadaan. Gabdhuhu had iyo jeer way naxariis badan.
Ahaan anigu fekerkayga raaciyo, horta hal shay waa ka mahad celinaynaa. Hal shay aan ka mahad celinaynaa waxaa weeye xukuumaddan baan uga mahad celinaynaa. Oday reeraha iyaga abaa oo islaamo badan leh yaa wuxuu show iska ilaaway islaan ka mid ah islaamihii. Wuu ka daahay muddo badan. Markuu ka warwareegay show ay isla hayeen, yuu galabtii dambe ku soo carraabay oo iyadii islaantii iyo gabadh yar ay dhashay oo duleedka taagan buu ila islaantii waa isku kacsan yihiin. Uu ku yidhi gabadhii yareed, "Aabe hebley, halkaa gogasha iga sii." Markaasay intii hooyada eegtay bay ku tidhi, "Alabaha ilan hooyo waaba i yaqaanaan aabe." Marka Puntland inay mar horena wafti noo soo dirtay oo halkan wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirro badan noogu yimaadeen, haddana wafti ay noo soo dirtay doorashooyin, waxaanu halkaa iyada ku xasuusanayna waa xusuus gaar ah oo aan u hayno inaanu gobollada Puntland ka mid nahay inay garanayso baanu garanaynaa, oo taasi waxay kuwii hore kaga duwan tahay inay dena xasuusan tahay oo ay wafdiyada nagu bilaabaysaba annaga. Marka waa uga mahad celinaynaa qodobkaasna. Laakiin waxaan tala ahaan siin lahaa haddaan tala ka geysto doorashada, annagu haddaanu nahay gobolka Cayn, doorashada waxaanu kaga qayb gelaynaa oo idinkii annagaba u fudud online. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doorashada waa soo dhaweynaynaa, ta Soomaalida iyo ta Puntlandba waa soo dhaweynaynaa. Weliga yaanu u dhimanaynay, weliga yaanu u magaciisaynaynay, weliga yaanu Soomaali soo ahayn, haddana Soomaalidii baanu nahay, horumarkeedaanu ogol lahay oo jecel lahay. Tanna waa soo dhaweynaynaa, si gaara baanu u xiisaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Caynabkiilayaba ma hayee. Marka horta ay doorashadu dhacayso, marka hore dalka cadowga in laga saxaltirayaa la doonaya. Halkan markaad timaadaan ee degmada Buuhoodle aad imaanaysaan ama gobolka Cayn aad soo gelaysaan, fiisaad soo qaadataan, Etoobiyaad ka soo wareegtaan, waxaad ka soo wareegtaan xaggaasaad ka soo gashaan. Tanna dadkii lahaa baa difaacday oo maxaan ku dhahdaa ku mitiday oo cadowga ka ilaaliyey. Yacni Puntland ma aaminsan inay difaacday, haddana iyagaa difaac ku jira. Taasina taa weeye. Marka waxaan u aragnaa nin baa wuxuu yidhi loodhan jiray ina tooreeya loodhan jiray oo reer Cabud Waaqa, waxaan dhisayaa urur la yidhaahdo Ururka Waxmatarayaasha Soomaaliyeed. Markaasaa le maxaa u shuruuda? Waxaa u shuruuda buu yidhi, aqoon-yahan baanahay, barasfoor baanahay, awooduusan lahayn inuu sheegto. Annagu waxaan u aragnaa inka Puntland inay awood ayn lahayn ay sheeganayso, awood ayn lahayn inay sheeganayso u aragnaa. War marka hore dalka, marka hore dee qof iyo cod ha ka dhaco, waa laisla ogolyahay, taa waa idinku raacsannahay. Laakiin dalka saxaltireeyo difaaca marka hore oo dalka cadowga ka saara. Marka aad dalka cadowga laga saaro, markaa doorashada ha dhacdo. Annagu taasaan idin leenahay. Waad mahadsantihi.
Gudoomiye ku-xigeenka guddida doorashooyinka Puntland Jaamac Xirsi Faarax ayaa waxa uu ka jawaabay su-aal ku saabsanayd qaabka ay doorashada u dhacso, maadaama qaybo ka mid ah gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay Somaliland ay ku sugan yihiin. Waxaana uga jawaabay.
Annagu doorta guddi baanu nahay doorasho ku meel gaara, guddi siyaasadeedna ma nihin, guddi amnina ma nihin.
Guddi madax bannaan oo u xil saaran arrimaha doorashooyinka iyo hanaanka socodsiintooda baanu nahay. Wixii gobollada maqan oo xagga amniga ku saabsan, hawsha xukuumadda ayaa iskale, wasaaradda amniga ayagu xil saaran. Marka anigu keliya uun de inaan la soconno oo wixii nagaga beegan xukuumadda aan isla soconno waa muhiim weeye, laakiin gobollada howlahooda iyo arrimahooda iyo xaaladda ka jirta xukuumadda u xil saaran.
Ma dhici kartaa idinka waxay ku helaysaa caqabad inuu kale wax ka soo rogteen dhul badan oo Etoobiya soo martay, maadaama deegaanadii Puntland aanay ka talin doorasho, sidaa ku dhici karta? Waa sidaad adigu ninka aqoonyahanaa tahay, gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinkaa tahay, miyayna sanadkan waxaana caqabad ku lafteena?
Annagu sanaadiiq baan wadnaa. Meel alla meesha aanu isleenahay waa ka dhici kartaa doorasho cod iyo xalaal ah waa geynaynaa. Wixii arrimahaas ku fududaanayaan iyo sahlidan xukuumaddan ka rabnaa, insha Allah billahi kariim.
Waa Cali Cismaan Jacali Dhagjar, wararka iyo raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.